Abbahaa madaxwadno markuu leeyahay gabar yaraa joogta oo wejigeed Kaajal u eg, qofta waaba isku bogbogtaba kulaha.
Kaajal u eg, ma fahanti?
Siciida firin baaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkiin King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan, fiideo kale oo xiiso leh. Inta aan guda gelin barnaamijka maanta idiin wado, fideogii shalay haddii aad la socotay, waxaa laga yaabaa dadka qaar in fideogii shalay aysan nala socon. Imtixaanaad ayay yeelan karaan dadka qaar oo iskuulka ah, mid aa saaxiibtiis maaragtay inta isku dhacaan sasabashadeeda ku jiri karaa. Marka waa laga yaabaa doonteenna Team Falaq Falaq ama Team CK haddii aad ka mid tahay in maalin ama laba maalin aad doonta ka hartid, noloshaada aad ku mashquushid. Haddaba videogii shalay haddii aadan nala soconin, hadda isha soo mari. Sidaad ujeedaanba, Laxamiista Faataale oo aniga sharad igula dhigtay hee Atletico Madrid isagoo taageerayay iyo anigoo Juventus taageerayay ayaan lacag ku dhiganay. Haddaba ballantii waa aan ka soo baxay oo Atletico Madrid waa aan reebay, Juventusna xalay way badisay. Aniga iyo Dhabarey maxaana dhex maray? Ninkii laxamiista ahaa waa kanaa, maanta waa hayaa, nowhere to go waaye. I need my money now.
You need your money. I ain't give you your money.
Boy, you already know Juventus won.
Boy.
I need my money now.
Waa lagu siihaa.
Give me €100 now.
100. You want 100?
Are you crazy? Juventus won. And Cristiano.
You don't know, You don't know how to call number.
I need my money.
You don't know how to call number.
I need my money now.
One number.
Hey boy, if you don't give me my money now, I will break your hair.
Okay now.
This boy, he's mad now. Are you crying?
I'm not crying.
Are you crying?
I'm not crying.
Okay, now we are going to bank, and this boy, he's going to give And this boy, And this boy, he's going to give me my money now.
I'm not crying. I'm not crying. I'm not crying. I not give you money, but I give you 100.
Let's go now.
This time.
Hey bros,
Hey,
you don't know me now.
I know you.
When I was 10 years old, I killed one day two people.
Eh?
One day two people.
One day two people.
If you don't give my money today, I will break your head. Hey bros, now we are in the bank, and you are going to give my money now.
Because I give you, these people are watching me. I not give you your money. Other time, yeah?
Don't worry, don't worry. If you don't give, I will kill you today. Do it, boy. Yeah. Bring it to me. Hey, bros.
I give you.
What is this? €50. I was waiting €100 now.
Now you have your fufu and chicken money. Fufu and chicken.
Are you crazy?
I'm not crazy. €50 is enough for you.
I've been waiting €100 and you give me now €50.
€50 is enough for you.
Eh eh.
I swear, this money I give to these people watching me.
Uh-huh. This boy, he said, I will give you the rest money, €50, the next week. If you don't give me, if you don't give me, I will send it to you, Akirona.
And I will send you to Gupta. Gupta. You know Gupta? Where you come from before?
Eh eh. Guys, xalay waxay ahayd habeenkii Ronaldo ama CR7. Ciyaartan ciyaar baa ka horeyso lagu ciyaarayay Atletico Madrid gurigeeda. Juventusna xalay ayay ku ciyaaraysay gurigeeda. Haddaba ciyaartan ciyaartii ka horeysay ee Atletico Madrid gurigeeda lagu ciyaarayay ama garoonkeeda ayay waxay ku adkaadeen 2-0, 2 gool iyo 0. Kadib Diego Simeone oo ah tababaraha Atletico Madrid ayaa abateedka furtay, markaasuu Shaadiyo Sharaf camal igu qabadii wax noocaas oo kale u sameeyey. Xalay ayaa CR7 Ronaldo markii uu ka dhaliyey goolka saddexaad, ciyaartuna ay soo idlaatay, ayuu wuxuu u jawaabay Diego Simeone isagoo yidhi: "Hee Ardiyeega Simoniow, anaad falaq falaqda abateedka iyo fure maqal ma jiraa zuu." Haddii ay kooxdaadu ciyaarayso Champions League, ay soo gaarto sideed sideedda ama afar afarta, Kooxdaaduna uu ka mid yahay Mr Lama Joojiya CR7, cabsibayay ku gelin aayar inta kubishiinkaaga iska qabsato. Waa sida uu yidhi saaxiibkay youtuberka keliya ee ciyaaraha ka faallooda, Maxamed Qadar, oo aan anigu si fiican u daawado faalladiisa. Waa ninka keliya Soomaalida oo dhan youtuberka keliya ee ciyaaraha ka faallooda. Shaqada waa lalkala leeyahay, macnaha ninkaas ciyaaro ma loogu tegayo. Waa ninka keliya ciyaaraha ka faallooda. Markaanoo kalena wuxuu yidhaahdaa "Aan ooyay, albaabka ii xira." Haddiiba youtuber aad tahay, waa in hadal suuqeed aad leedahay. Macnaha waxani waa iska kaftan, qaabka u sameeyana waa qaab kaa qoslinaya. Marka waxaa loo baahan yahay hadal suuqeed inaad keentid. Waa youtuberka keliya oo ciyaaraha ka faallooda, weliba si kaftan iyo qosol leh uga faallooda. Dadka qaar ciyaaraha markay ka faalloonayaan hurdaaba ku qabanayso. Maxamed Khadar oo aan aniga ula baxay Maxamed Suudaani, odayga Suudaanta horaa loo egyahay, intaasna kaftan waay. Ninkaas ciyaaraha markuu ka faalloonayo waa nin kaa qoslinaya, erey suuqeedna leh. Waa wax loo baahan yahay. "Aan ooyay, albaabka iyo xira" oo kale inuu yiraahdo kale. Annagoo kale waa ninkaas falaq falaq meeqa erey suuqeed leen. Annaga marka wixiiba naga qoslinayo cimaamada waa ku tuuraynaa. Haddaba haddii aad isboortiga dhankiisa isku wanaagsan tihiin oo reere ciyaara aad tahay, aad doonaysid kooxdaada markay badiso koobka bishiina inta aad subato, rumuudkana soo qaadatid, "Aawa Maxamed Qadar Suudaani, ii dar sow kooxdaada u ammaanaa," waa seexayaan ku yidhi. Guys, run ahaantii way fara badan tahay Soomaalida dhexdeeda dhalinyarada wax madadaaliya ee YouTube leh ama Facebook page leh ama Instagram, whatever, ama Snapchat. Way fara badan yihiin dhalinyarada dadka madadaaliya. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama aad tahay nin public figure ah, waxaa loo baahan yahay meesha aad madadaalada ka hayso waqtigaa doonta joog, 1 sano, 2 sano, 3 sano, waxaa loo baahan yahay in wax xun aad la timaadid, wax lagaa qora dee. Laakiin haddaad kaamarada un soo hor fadhisid aan waxba lagaa qorin, xoogaha waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa markii lagu soo xasuusto aad iska dhaafto xitaa shaqadan in lagu yidhaahdo "Hebel, wallahi ereygaas iyo ereygaasa laga hayaa," inaad leedahay erey suuqeed. Meesha abwaannimo iyo waxaas lagaama rabo adiga, erey suuqeed at least in lagaa qoro. Habi Khaliif oo kale hadda oo hawada ka baxay waxaan ku xasuustaa, macnaha hadda Snapchat uu ku aruuray, YouTube iyo Facebook waxba ma soo geliyo. Inta ninkaa hawada uu ku jiri jiray waxyaabaha lagu xasuusta hadda waxaa ka mid a Lama Kala Xanaaqaan oo kale. Ninkaasoo kale ka imaaday Lama Kala Xanaaqaan, ninka keenu ahaa Habi Khaliif. Wuxuu kaloo keenay Iga Naso ereyga ah oo kale, Waa Daalan Tahay oo kale ninka keenu ahaa. Hadda isagoo ka baxay micnaha shaashadaha, haddana haddii aad soo xasuusataa tiraahda Habi Khaliif, waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah Qoftan Waa Daalan Tahay, Abuu Kuleelaa Kugu Furna, Iga Naso oo kale. Waxaa kaloo ka mid a Lama Kala Xanaaqaan. Ahey, aniga qudhayda team Falaq Falaq haddii aan inta ka baxo waxyaabaha lagu xasuusan kara waa ogtihiin. Ere suuqeed naguma yara anaga, gacmo abateedka u furan, falaq falaq, abo balbalka waaye qoftan, balbalaarka oo kale, team Bakoorad. Team CK haddaan nahay, erey suuqeedka aan sameynay wuu hirgalay. Falaq falaq iyo abateedka furan keliya ma hirgeline, ereyga u dambeeyey aan suuqgelinay wuxuu ahaa Dhagax Dhigasho iyo Balbalka. Waxaa jaaba reaction ama falcelin laga soo sameeyey Dhagax Dhigasho. Gabar ayaa waxay iga soo qaaday qoraal Snapchat, screenshot luuqay ugu soo dirtay. Markaase waxay tiri, "CK, sidaan adigaa ka taliyey, nimankii shukaansiga dhib u mari jiray hadda dhib uma marayaan kulaha." Markaasaa iri, "Oo maxaa dhacay?" Qoraalka aqrisee tiri, aan kuu soo diri doono. Sawir bay iisoo dirtay, screenshot WhatsApp qof ay qoraal isdhaafsadeen iyada iyo qof kale. Waxaa ku qornaa, "Haye deriska, see tahay?" Waa fiicanay u jawaabtay oo qosashay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Qof yay maalimahan falaq falaq diyaarsanaa noqonaysaaye, walaalay haddaan isdhagax dhigana ka waran?" Gabadha waxay tiri, waa qoslay, uma jawaabin. Isla markii screenshot ka qaaday, adaa igu soo dhacay tiri. Marka nimankii shukaansiga dhib u mari jiray ee lambarka naga qaadi jiray warka waaba noo soo gaabiyeen kulaha. Wuxuu taagan yahay, "Walaalay deriskaa tahee, yaa falaq falaq diyaarsanaa noqotay hadda kowdhe, haddaan isdhagax dhigana ka waran?" Waa tahay guys, ninkii u ekaa bakooradii hore ee waagii Siyaad Barre socon jiray, Mr Abaha, oo abateedka soo furtay, weliba soo kaxeeyey ayeeye Kutubo oo abateedka u furan yahay iyadana. Haye, kadib maxay sameeyeen? Waa kana.
Cumar Kirisho waa lagu hayaa maamadaa nafta ugeed markaa duka.
Cumar Kiris Kiris waa weli waa i wareeri.
Magaciis?
Cumar Kiris Kiris.
Is it funny? No, it's not funny.
Ayeeye Kutubo iyo Abahaa madaxwadno waa igu dhammaanayaan. Xabadaana waxaa loo soo watayba qaybta qosolka waay macnaha.
Wareeri.
Guys, Abahaa madaxwadno markuu leeyahay Gabar yaraa joogta oo wejigeed Kaajal u eg. Qofta waaba isku bogbogtaba kulaha.
Kaajal u eg, ma fahanti?
Siciida firin baaye, adi maa Kaajal u eg? Waa kaa qalayha maanta, inkastood madaxwadna u hiilinaysid. Okay guys, abbahaa madaxwadno Ayeeyo Kutubo inuu soo watay waa ujeedaa, laakiin Ayeeyo Kutubo abbahaa ama sodohay u tahay ama wax cunay u tahay, waayo bilaash aniga iima jafooso. Waxaa u malayha Ayeeyo Kutubo inay shaax gadaysay oo meel shaax lagu gado ee leedu odagaan inta u tegay yiri: "Ayeeyo Kutubo, maanta wixii shaax gadeesi lacag dhan anaa bixi haayo, koosiikee la dhaho oo YouTube qabsadi aan rabaa inaad ii jafto oo tiraahdo anaas ii wareeri." Sheekada saasay u egtaa u malayha, balse Ayay Kutubo aniga ku geli maayo. Kow dheh, sheexaaga waa daadsatay, foorjana laguma sheegayo, dadka horaa tahay mansanjoonada Italiano foorjaba meesha laga keenay macnaha. Ayay Kutubo waa ogolahay haddiiba wiilkaaga CK kaftan ama karbaash aad soo karbaashtay, soo jaftay, haddaadba wax ku helaysid, anaga waa ku ogolahay. Ayay Kutubo, dadkii horaa tahay, waa kuu istaagay dadkii hore, masajoornada Italiano labeeradi mose allaha abuu. Saaxiibkay abahaa madaxwadno, adaa iisoo haray. Horta adiga neo legend tahay, waa ku aaminsanaya, maxaa yeelay anoon jirinaad jirtay, anoon caan ahayn aa idaacadaha kaa dhegaysan jiray, kow dheh. Balse waxaa maqashay YouTube waxay u kala kacdaa ama YouTube qishkiisa ayaad fahantoo ah ama teedka haddaad soo furatid oo ama teed waaliya la timaadid, viewsaa helay ama subscribe helay. Waa wax loo baahan yahay. Aasad ayay Kutuba shaaxeedii kasoo kaxaysaad ku tiri: "Kaale CK ama teedka u furo oo dheh waa jecel yahay oo message uu iisoo diraa." Ciwaan waalan waay. Waxaad fahantay qishkaasoo kale ama teedka haddii la furto oo ciwaan waalan lala imaado in views la helayo. Waa kugu hambalyaa, laakiin abbahaa madaxwadno, haddii aan si kuu fiiriyey, nio adiga weji YouTube ma lihid. Waxaa ku soo baxee idaacadahaagii oo dacaska shiineeska a ka xayeysiin jirtaad kusoo baxee niyo. Waa tahay, intaasna waa kaftan naga dhexeeyey aniga iyo saaxiibkay abbahaa madaxwadno ahey Ayay Kutubo, abbahaa madaxwadno iyo Saciida Firimbiyon. Aniga magacaas maanta u baxshay. Waxaa idin leeyahay waa idinkaas team CK oo idinle meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaa inoo balana videogan videoga xiga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, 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 pechi chumba ni seble. Chombo.